Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo sheegay xasuuqa ka socda gobolka Oromiya intaa in ka badan inay dowladda federaalka Etoobiya usi adkaysan karin. Gobolka Oromiya ayaa maanta lagu dilay ugu yaraan 350 qof oo dad rayidoo shacaba, iyadoo la sheegay xasuuqaasi inay geysteen jamhadda Oola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya ee dagaalada khalaadh kula jirta dowladda federaalka Etoobiya. Dhowaan ayaad markii baraha bulshada lagu arkay dad rayid oo aad u tiro badan oo lagu leynayo dhul ku yaala gobolka Oromiya iyo Axmaarada xuduudda u dhaxaysa, lana sheegay inay laayeen jamhadda Axmaarada ee loo yaqaana Fana iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, halkaana lagu dilay weeraan 30 qof oo rayid ah oo la sheegay hayb ahaan inay ka soo jiraan qoomiyadda Oromada. Hase yeeshee xasuuqa ka dhacay maanta gobolka Oromiya ayaa la sheegay inuu kii hore aada uga tiro badan yahay, iyadoo la sheegay inuu gaadhayo 350 qof oo kasoo jeeda hayb ahaan qoomiyadda Axmaarada in maanta qudha lagaga jaray deegaanka Oromiya. Sidoo kale jamhadda Oola ee ka dhaqaaqday deegaanka Oromiya ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruurtay, iyadoo sheegtay inayna ciidamadoodu ka dambeynay xasuuqa ka dhacay gobolka Oromiya, deegaanada loo yaqaana Gimbi, West Wallaga ee deegaanka Oromiya ee lagu laayay dadka aadka u tiro badan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu ka soo qayb galo shirka u dhexeeya madaxda Geeska Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa uu garwadeenka ka yahay dalka Shiinaha. Madaxweyne Afawerka ayaa sheegay inuu hadda laga bilaabo una dib dambe u imanayna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana aad moodid gebi ahaanba hadda inuu xiriirkoodii meesha ka baxay. Afawerka iyo Doctor Abiy Axmed ayaa in badan saaxiibo wada jir ah kusoo ahaa dagaalkii lagula jiray xooga Tigreega TPLF. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ood moodid hadda inuu u xiisiibto dhanka nabadda, go-aanna ka qaatay inuuna mar dambe weerar ku qaadin xooga TPLF. Dagaalkii TPLF na gebi ahaanba in lagu guuldaraysta qiri dhowaana ayaad moodaa gebi ahaanba inay xarkaha kala goosteen. Wasiirada Midowda Yurub ayaa maanta ka shiraya xaaladda guud ee dalka Etoobiya ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo amniga faraha uu ka baxay dalka Etoobiya, hubkii dowladdana uu si sharci darraa ugu galay xoogag hubaysan oo manaxayaal habaa la yiri oo dadka rayidka si talantaalisa ugu leynaya gudaha dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa shirar xasaasi ah la qaadanaya siyaasiyiinta noocyada kala duwan ee u hanqal taagaya inay ka qayb noqdaan dowladda cusub ee loo soo dhisi doono Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa golaha baarlamaanka noocyada kala duwan shirar xasaasi ah la qaadanaya, iyadoo la filayo dhowaan inuu hortago golaha shacabka si uu u weydiiso codka ogolaanshaha una usoo dhiso dowladiisa ama golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota sii xukumi doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 20-ka bisha lixaad 2022-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo ku eedeeyey jamhadda aadka u hubaysan ee ka dhaqaaqday deegaanka Oromiya inay xasuuq bini-aadantinimo ka geysatay maanta gobolka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha oo xanaaq badan ka muuqday ayaa sheegay ciidamada ammaanka inay shaqadooda qabsadaan, isagoo amar ku bixiya gebi ahaanba inay jamhadda Oola iyo jamhadaha kale ee hubaysan ee ka dhaqdhaaqa deegaanka Axmaarada tallaabo sharci ah laga qaado, intaa inka badanna inay dowladiisu sii fiirsan karin xaaladaha cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Gobolka Oromiya ayaa maanta lagu dilay ugu yaraan 350 qof oo rayid ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dowladda federaalka Etoobiya ay ku eedeysay jamhadda Oola ee ka dhaqaaqda deegaanka Oromiya, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba dhowaan baraha bulshada lagu Arkay dad rayid oo aad u tiro badan oo la laynaya, lana sheegay dadka laynayay inay ahaayeen askar ku hadlaya afka Axmaariga, laguna eedeeyay inay jamhadda Faana ay ka dhaqaaqda deegaanka Axmaarada iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada ay xasuuq ba'an halkaasi ugu geysteen dad rayid aha oo hayb ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Ayay maanta noqonaysaa mar kale inay Oromadu ay si bini-aadantinimada ka baxsan ay u xasuuqday baa la yidhi dad rayida oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Dadka maanta la laayay ayaa ka tiro badan dadkii hore ee la laayay, ayadoo ugu yaraan 350 qof oo rayid ahaa hal goob qudha lagaga jaray, lana sheegay ciidanka laayay inay ahaayeen ciidanka Oola ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Hase yeeshee afhayeenka jamhadda Oola ayaa gebi ahaanba arrintaasi gaashaanka u daruuray. Isagoo la hadlaya warbaahinta afka jamhadda ku hadasha ayaa waxa uu sheegay eedeynta ay dowladda federaalku u soo jeedisay ururkooda inuu waxba ka jirin, xasuuqaana ay geystaan ciidanka federaalka iyo ciidanka deegaanka Oromiya, goobta lagu laayana ay tahay Gembi West Wallaga oo deegaanka Oromiya. Gobolka Oromiya maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday dagaalo aada u khadhar oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xoogaga Oole aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaaqa deegaanka Oromiya, ayadoo xaaladda gobolka Oromiya maalmihii ugu dambeysay ee aada u adkeyd, aana la saadaalin karin xaaladeeda, dagaalo aada u khadhaarna ay ka dhacayeen oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga Oola. Ayaa hadda xasuuqa ka dhacay gobolkaasi aan la garan doonin waxa uu ka bedeli doono dagaaladii khadhar ee ka soconaya gobolkaasi. Madaxweynaha Eritrea ayaa gaashaanka u daruuray inuu maanta ka soo qayb galo shir ka furmay magaalada Addis Ababa oo u dhexeeya madaxda Geeska Afrika iyo dalka Shiinaha. Shirkan oo uu casuumay dalka Shiinaha, shirkan madaxda Geeska Afrika uu garwadan ka yahay dalka Shiinaha, ayaa madaxdii lagu casuumay waxaa ka mid ah Siyaasi Afawerke oo ahaa madaxweynaha dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inuu shirkaasi kasoo qayb galo, ayadoo arrintaasi ay cadaynaysa baa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea saaxiibtinimadii dheer ee muddada dheer kasoo dhexaysa ee gebi ahaanba meesha ka baxday, iyadoo Siyaasi Afawerke iyo Abiy Axmed ay heshiis oo keliya ku ahaayeen baa la yidhi dagaalkii ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee xooga Tigrayga lagula jiray. Hase yeeshee Abiy Axmed oo hadda dhankaa iyo nabadda u janjeersaday baa la yidhi, garwaaqsaday inay xooga Tigrayga inaan gebi ahaanba laga adkaan karin, in nabad la qaatana wax dhaama ay jirin, ayuu Siyaasi Afawerke arrintaasi ku diiday. Siyaasi Afawerke ayaa in badan lagu eedeeyay inuu marnana ka shaqaynaynin nabadda dalka Itoobiya. Wasiirada Midowga Yurub ayaa maanta ka shiraya xaaladda guud ee dalka Itoobiya, iyagoo arrintaasi uga shiraya ama uu hogaaminayaba wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, lana sheegay xaaladda dalka Itoobiya inay aada u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana ay faraha kasii baxayso, hubkiina uu galay dad manaxayaal oo dadka laynaya, dadka rayidka xasuuqaya, ammaankii dalka faraha ka baxay, jamhado aada u badan wadanka ka raxeen, dowladda Doctor Abiy Axmedna ayna wax xal aan weynin xaaladda dalka ee cakiran. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa laga dareemayaa siyaasiyiinta sida weyn ugu soo qulqulaya ee u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee dhowaan la shaacin doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa shirar xasaasi ah la qaadanaya golaha shacabka si uu dhowaana oo la filayo inuu hortago golaha shacabka, uu codka aqlabiyadda u weydiisto una soo dhiso golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn olole siyaasadeed uga wada magaalada Muqdisho, ayadoo si weyn looga dareemayo xafiiskiisa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.